Oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyso caan oo la yidhaha Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa kusoo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idil ahaan, general female gynecology. Inuu clinicani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin TV-yada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iver Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge tube stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road, NW10 7PN. Waxa aad ka heli kartaa adresska iyo ciwaanka ay ku taal shaashadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeygii caafimaadka oo hadaha oo kale ka baxa Somali Cable. Waxaa idinla socodsiisa aniga oo ah Dr. Caro Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Xalqadani waxaad si toosa uga daawan kartaan barnaamijkeygan caafimaadka TV-ga caalamiga ah ee Somali Cable iyo bartaan ku leenahay Facebooka. Xalqadani waxay ku maaragtay ku saabsan tahay, kaga hadli doonaa infertilityga ama maaragtay caafimaad ahaan marka ay jiraan diseaseska maaragtay keeni kara infertilityga, ama in maaragtay dadka coupleka hoos qaba ay ku adkaato inay markaa ay ilmihii qaadaan. Infertilityga labada dhinacban waanu eegnaa, dhinaca femaleka iyo dhinaca maleka labadaba, oo ah rag iyo dumarba, labada dhinacba in loo wada baaro markaa labada qof ay ku wada yimaadaan, anagoo problemka hadba dhinac maaragtay labada qofba examyaashkii u baahnaayeen iyo wixii maaragtay ay u baahan yihiin oo caafimaad ahaan ah loo baaro. Xagga dumarka haddaan u weecdo, waxaa inta badan aynu xooga saarnaa maaragtay gabadha ovulationkeeda hadduu dhinaca problem ka jiro ama ugxameynta imaan maaragtay qofka dumarka ah inay ugxameyneyso, taa macnaheedu ay tahay inaan polycystic ovarian syndrome jirin oo kale, in maaragtay aan tubeskeedu blockage ahayn ama dhuumaha tuubooyinku aysan xirnayn, in maaragtay pelvic inflammatory diseases uusan jirinin oo keeni karta maaragtay inay tubeska ka xirto haddii chlamydia iyo wax lamida ay jiraan, inuusan dhicin infection sida infectionada waaweyn oo kaleeto oo ah TB-da ku dhacda caloosha qeybta hoose oo markaa keeni karta inay gabadha tubeskii ka xirto ama ayba keento inay maaragtay damage u geysato. Waxaa kaloo kamid ah polypska markii ay jiraan ilmagaleenka gudihiisa, macnaha endometriumka meesha maaragtay ilmuhu ku koraan oo kaleeto, in aan buro lahayn oo markaa burooyinka sida submucoska oo kale ama polypiga oo kale aysan jirinin, sida maaragtay cilado endometriosiska ah ama fibroidska oo burooyinka ah. Hadda ka hor qofkii in la qalay oo maaragtay uusan cambaar dhalin oo kale, qaliimada sida ilmaha lagu qalo oo kale, oo markaa aysan ku reebin maaragtay adhesions ama tissue uusan isqabqabsanin ama scars oo u diidaya in markaa gabadhaasi ay ilmihii ay qaado, iyo jirooyin kale oo maaragtay chronic medical illness oo kale haddaysan jirin oo kaleeto, tubeska oo kaleeto, ama haddii hal xiran tahay ama laba, hal haddii tubeka xiran tahay oo kan kale u furan yahay oo kale, qofkii markaa chance wuu haystaa, laakiin haddii labadaba xiran yihiin ayaa daran, ama inay gabadhaasiba ay ku dhalatay maaragtay in cilado congenital ah oo markaa xagga ilmagaleenka iyo ka maaragtay qabto oo u diidaya markaa malformation jira awgiis inay ilmihii qaado. Waxyaabaha marka infertilityga ee keenaya waxaasaa kamid ah. Maxaa qofku marka dareemaa markii labadaa couple isqabaan sanad qofka oo markaa ilmihii iman waayaan oo wax caruurta isaga celiya aysan isticmaalinin oo kale, ayaa dadkii markaa waxay bilaabaan inay investigation sameeyaan ama in maaragtay ay raadiyaan in ilmaha Ay maaragtay caawimaad ah oo yidhaahdaan maaragtay maxaa dhacay qofka gabadha ilmihii u qaadi laadaha ama couplekaasi ilmihii u qaadi layihiin. Waxyaabahaasoo dhan waxay keenaysaa qofkii marka in markaa la sameeyo analysisyadii, sida maaragtay hormoneska oo kaleeto haweeneyda loo diro in hormoonkeedu balance leeyahay oo kaleeto, hormoneskii laga qaado, in gabadha lagu saacido maaragtay haddii la siin karo waxyaabo boost gareeya ama maaragtay fertilitygeedii kor u qaada, haddii ahaan lahayd vitamino ama haddii ahaan lahayd daawooyin ay uurka ku qaado oo kaleeto. Markii la ogaado waxa maaragtay keenaya in gabadhaasi ka horjooga inay qaado, haddii aysan ugxameyneyn oo kaleeto oo waqtigii ovulationka, hadda wadamadan horu u maray waxaa jira xataa maaragtay dadka bahal ay soo gataan yar oo ay ku eegaan waqtiga ovulationka oo kaleeto si ay markaa u saacido. Oo waxyaabahaasoo dhan markaa qofku waxay ka caawinayaan gabadha in ay aada u caawiyaan xaggeeda fertilityga. Haddaan soo qaadno abnormalityga uteruska, maaragtay haddii ay dhacdo in uu ilmagaleenku uu maaragtay uu fibroids leeyahay, macnaha taasay tahay burooyinka, haddii ay tahay polyp oo maaragtay iyaguna ilmagaleenka gudihiisa ka soo baxaan, haddii adenomyosis tahay, haddii uu dhacaan in maaragtay ay fibroidska qaarkood ay ku aadan yihiin meelaha maaragtay tubeska ku aadan oo markaas ay u keeni karto in gabadhaas abnormalitygaas congenital ka jira ama abnormal caadi ah oo keeneen fibroids iyadoo uu qof weyne ka soo baxay, intaba ay keeni karto markaa in ay conceive garayso ama inay ilmihii qaado. Waxyaabahaasoo kale oo dhan bay keeni kara. Haddaan dhinac u fiirsho vitaminada oo kaleeto, labada qof marka hore isguursadaan ayaa waxaa aada loogula talayaa inay vitamins qaataan. Haddii maaragtay nutritionka gabadha uu hooseeyo oo kaleeto, in markaa la siiyo vitamins supplement ah oo maaragtay vitaminadaas aan nidhaahno way saacidi karaan rag iyo dumarba, sida maaragtay multivitaminka oo kaleeto, vitamin E-ga, C-da ragga uu wanaagsan yahay iyo magnesiumka, maxaan ku idhaahdaa, Wellman, Well Woman, waxyaabaha maaragtay pregnant care. Waxyaabahaasoo dhan waxay aada uga saacidaan in ay maaragtay kor u soo qaadaan maaragtay ovulationkooda. Hadduu jiro imbalance oo isu isku dheelitirnayn hormoonada oo kaleeto, baaritaan xagga dhiigga ahaa la sameeyaa, xagga khaasatan gabdhaha. Markii hormoneska laga qaado, haddii qaarkood aysan maaragtay cabirkii loo baahnaa aysan ahayn, in markaas laga saxo oo wixii maha haddii u baahan yihiin in la kala dejiyo laga dejiyo, in la saacido haddii u baahan yihiin in qaarkood kor loo soo qaado intaba. Markaas waxaasoo dhan waxay ka caawinayaan in maaragtay ay gabadhii maaragtay ay markaa ay ku saacido in haddii laga saxo ilmihii ay dhaqso u qaado. Marmarka qaarkood hormoneska waxay dumarku aada noo weydiiyaan maxaa loo qaadaa 21-ka hormoonka la qaado. Hormoonkaas waa hormoon muhiim ah, waa progesterone. Markii gabadhu caadada maalintii ku dhacda laga soo tiro ilaa maalinta 21aad, progesteronka waxaa loo qaadaa bal in la eego in gabadhu maaragtay bishaas inay ugxamaysay iyo in kale, isagoo markaa cabir sheegaya. Cabirkaa haddii 30 ka badan yahay, taa macnaheedu waxay tahay bishaas way ugxamaysay. Marka in qaarkood dadkii qaar baan gabdhihii ugxameyneyn, marka haddii la arko inuu hooseeyo in kor loo soo qaado. Marka muhiimad weyn buu leeyahay marka 21-ka qofka laga qaado, horena macnaheedu tahay the same cycle in laga soo qaaday day 3 oo kaleeto, maaragtay intii kale sida FSH iyo LH iyo maaragtay estradiolki, intii kalena day 3 ilaa day 5, macnaha maalinta saddexaad ilaa maalinta shanaad oo gabadha caadada kuwaa la qaadaa. Caadadaas laftirkeeda ayaa 21-kana progesteronka laga test gareeya, markaas qofkaas gabadhaas loo caawiyo. Waxyaabaha kaloo iyadana u baahan marka lala weydiinayo waxaa kamid ah gabadha in la weydiiyo maaragtay caadadeedu ma saxsan tahay, ma heavy ba oo maaragtay clots iyo waxbay leedahay, oo markaa suspect imaan kara, bal in markaa scan wax loo diro haddii uu caadadu heavy u tahay sometimes, because markii fibroids ku jiro ama burooyinku ayaa caadadu ay heavy noqotaa ama ay aada u badataa. Waxyaabahaasoo dhan waxay maaragtay keenayaan in maaragtay Gabadha laga baaro thyroidka oo kaleeto, thyroidka haddii uusan isku dheelitirnayn isaga laftirkiisa in maaragtay ay kala falgasho xaggii dhasha. Waxyaabahaasoo dhan waxay tahay waxyaabaha maaragtay fertilityga aadka u baahan in loo maaragtay loo baaro, khaasatan markii ay jiraan PCOS oo kaleeto, iyada laftirkeeda in maaragtay gooni uga hadlo oo mowduuc asagu ballaaran ah. Thyroid problem hadduu jiro oo kale, ama underactive ama overactive, taa macnaheedu tahay hadduu ku badan yahay iyo hadduu ku yaryahay intaba, oo markaa gabadha thyroidka dhinaceedii laga check gareeyo. Xagga ragga iyaga laftirkooda waxaa loo baahan yahay in laga qaado dhiig la fiiriyo iyo spermka ama maaragtay biyaha laga qaado, oo markaa iyaduna ay soo baxdo markaa levelkoodii inuu maaragtay isku dheelitiran yahay ay sax tahay iyo in kale, oo baaritaanka ku wanaagsan yihiin labadoodaba in la wada baaro. Qadadka taleefanada ayaan u furi doonaa mawduuceenin anagoo sii wadana oon hadba uga jawaabi doono wixii maaragtay ku aadan mawduuceena caawa. Wuxuu ku saabsan yahay female, maxaan dhahaa, infertility disorderku ku saabsan yahay, ama markii maaragtay xagga dhashu ay ku yara adkaato ay u baahan yihiin in qofkii la ogaado problemada keeni kara iyo waxa u baahan in markaas laga saacido. Wuxuu ku saabsan yahay fertility disorder diseaseska, ama markii maaragtay ay adag tahay in ama disease jiraan ah inay couplekaasi ay uur qaadaan ama labadaas qof oo isqaba ay maaragtay uurka ay yimaadaan. Waxaa kaloo jira iyaduna in maaragtay in xagga infectionka xoog loo saaro, oo markaa infection hadduu jiro oo for example gabadha maaragtay laga qaado swabs, oo haddii markaa infectionada qaar jiraan oo aad loo maaragtay looga saacido in laga daaweeyo. Waxaa jiraan infectionno haddii dhacaan aan aada uga suspect garayno inay maaragtay tubesko kale waxyeeleeyaan, sida chlamydiadoo kaleeto, iyo marka in aada loo baaro qofka oo maaragtay aada looga eego, waayo haddii chlamydia ay dhacdo oo kaleeto waxaa maaragtay aada uga maaragtay dhici kara in maaragtay ay keeni karto in maaragtay gabadha tubeska ay ka waxyeeleyso. Qadadka taleefanada ayaan maaragtay qaadan doonaa. Injineere, iima muuqdo taleefankii qadadka taleefanada, markaa haddii aad qadadka taleefanada dadka taleefanka u furi kartid, maybe inuu dhinacaaga ka muuqdo, laakiin dhinacayga ugama jeedo. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay dhici kartaa in hadhow markaa markii la helo sababta ama wixii keenay maaragtay infertilityga oo ah in causeskii ama symptomskaas iyo waxyaabahaas jiro oo kale, in hadhow markaa qofkaas laga caawiyo. Khaasatan waxaan fiirinaa abnormalityga periodkooda. Periodku waxa weeyaan markii maaragtay uu xagga caadadu haddii ay aada ugu badan tahay ama haddii aysan kuba dhacayn ama sometimes imaanayso, hadday irregular tahay oo macnaha waqtigu dheer yahay ama aada u gaaban yahay. Waxyaabahaasoo dhan waxay keeni karaan marka in uu somehow uu qofkii dumarka ahayd uu aada ula falgalo. Marka ayadaas laftirkeeda waxaa la sameeyaa marka hore hormoneska marka laga qaado oo xagga caadada ah ayaa waxaa la sameeyaa marka in la saxo, oo markii la saxo kadib markaas la try gareeyo, oo markaas laga yaabo haddii waxay u saxmaan inay markaa uurkii ay qaadi karaan. Sometimes waxaa jira gabdhaha inay ku yimaadaan iyagoo aada uga cabanaya dhabarka ay xanuunaya, oo back pain jira ama pelvic pain baa jira, oo maaragtay dhabar xanuun jira awgiis maaragtay iyo cramps iyo waxyaabahaas waxay associate ku yihiin inta badan haddii gabadhu ay infection qabto, oo markaa infectionkaas xagga macdanta ah loo baahan yahay in dheecaan laga qaado iyo swabs, oo markaas markii la qaado kadib ay dhacdo markaas in haddii la identify gareeyo ama haddii la helo infectionka noocuu ahaa, markaas ay sahlanaanayso haddii laga daaweeyo gabadhii inay markaas si caadiya u qaado uurka hadduu ahaa waxa dhibta ku hayay infectionkaas. Waxyaabahaas oo dhan waxay keeni karaan in maaragtay uu qofka kala falgasho xagga fertilityga ah. Waxyaabaha cause gareeyaan dhahnay fertilityga dhinaceeda markaan ka hadlayno, waa muhiim qofku maaragtay inuu xagga ovulationka oo kaleeto yaqaano waqtiga, ama markii gabadhu caadada ka qubaysato waqtiyada ovulationka dhaco, waxaweye day 13, day 14 normally, laakiin gabdhaha qaar waxaa dhici kara early maaragtay ama mar Kasoo horeysa waqtigaas in ay qaadi karaan. Marka in waqtiga uu yaqaan qofku fertilityga, xataa waqtiga uu try garaynayo ama waqtiga uu doonayo inuu uurka qaado, inuu yaqaano waqtiyada uurka la qaado ama waqtiga loo malaynayo inuu ugxantu joogi karto. Waxaa kaloo jiraan hadday jiraan polypi oo ah burooyin yaryar ah oo ilmagaleenka gudihiisa dhinaca endometriumka oo kale ee kasoo baxa, in iyagaasna loo baahan yahay hadday jiraan qofka maaragta haddii lagu arko scanka oo kale hysteroscopic loo diro oo markaa laga jaro si ay maaragtay ugu sahlanaato hadhow haddii ay ahaayeen polypiga waxa qofka markaa dhibta ku hayay. Marka waxyaabo badan ayaa keeni kara dhinaca fertilityga, maaragtay xagga keeni kara dhibaatooyin in maaragtay gabadhu ay dhib ku noqoto in maaragtay ay uurka qaado oo dhinacaas haddii ahaayeen waxyaabahaas polypiga iyo fibroidyada. Iyo dadka badan su-aalaha inaga weydiiyaan waxaa kamid ah macnaha fibroidka ma lagu dhali karaa? Fibroidka waa burooyinka ilmagaleenka ama raximka kasoo baxa. Inta badan waxay ku xiran tahay meesha ay ku yaalaan. Haddii ilmagaleenka gudihiisa ay ku yaalaan oo markaa qofku ay ku adag tahay inuu uur qaado, inta badan waa laga jaraa oo maaragtay submucoska oo kale ama polypigi kuwaas waxaa la sameeya gudaha ayaa laga soo remove garaya ama gudaha ayaa aada looga soo nadiifiya. Laakiin haddii ay yihiin kuwa meel banaanka dambe ku yaala, macnaha ama anteriorka ama ilmagaleenka korkiisa ama hoostiisa, nacam, oo aan aadna u weyneyn, qofkiina wax dhiba ku oolin, meelaha tubeskana aan ka xireynin oo markaas aan keeneynin inay maaragtay dhib ku hayaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu markaa ku qaado uurka. Marka depend waxay ku xiran tahay fibroidska ama burooyinku hadba meesha ay ilmagaleenka kaga yaaliin. Marka ilmagaleenka haddii kaga yaaliin meel aan markaa dhib ku haynin, waxaa laga yaabaa qofku inuu iska wato, iskaba uusan xataa qaarkood ogeyn, kuna dhali karo, waxbana ka hayn karin. Laakiin dadka qaarna dhib ayay ku hayaan oo markii la arko qofkii inuusan sanado uur qaadeen, markii la baara ayaa la arkaa marka meesha ay ku taalay iyo hadday dhib ku haysay iyo dad intay la ekeyd, markaa qofkaas in isaga si gooniya loo fiiro, loo baaro, oo haddii burooyinkaasi wax dhiba ku haayeen markaas in laga hagaajiyo. Inta badan marka goormaa maaragtay gabadh dadku yimaada? Haddii dadkii dad dhalinyaro yihiin, inta badan waxaa la yiraahdaa suga intii hal sano ah. Markii hal sano markay isqabaan, 80% markaas uur waa qaadi karaan. Laakiin laba waxaad arkaysa dadka qaarkood bil iyagoo isqabinin inay clinic kuugu yimaadaan oo soo degdegaan. Marka looma baahna haddii dadkii aada u yaryar yihiin ama dad dhowr iyo 20 jira, dhowr iyo 30 jir ah, qofku dadkiina isku cusub yihiin, waxaa iska wanaagsan intii hal sano ah in maaragtay dadku sugaan si maaragtay oo si by nature ah inay u qaadaan uurka oo markaas qofkii ay saas maaragtay u sugaan. Xaggaas waxay ahayd xagga haddii infection jiro. Haddii wixii kala jiraan, pelvic inflammatory diseases iyadu waa mowduuc kaleeto oo inta badan aan gooni uga hadlo. Wuxuu ka mid yahay maaragtay markii infection jiro oo maaragtay aan ka aragno scanka oo maaragtay pelvigoo dhan maaragtay biyo fadhiyaan oo dhinacii tubeska ka affect gareeya oo ilmagaleenkoo dhan biyihii hoostiisa fadhiyaan Douglaska. Markaas iyadu waxaa weyaan infection dhacay weyn awgiis oo markaa dhibaato geystay oo markaa marmarka qaarkood gabdhaha ka affect gareeya xataa tubeski, oo dhici karto markaa inuu tubeska xataa ka damage gareeyo. Marka iyada goonaan uga hadlaa oo mashruuc dhan, mowduuc dhan oo gooni usoo diyaariyo weeyaan. Laakiin hadda nacam waxaa naga soo dhexgalin macnaha infertilitygana maadaama uu ka quseeyo oy dhici karto. Marka isaga waxaa la sameeya inta badan gabadha waxaa loo diraa scan iyo swab, saasaa lagu ogaadaa markaas wixii soo baxa oo hadday jiraan bakteeriyooyinkaas aan kasoo sheekeeyo sida chlamydiadoo kale oo keeni karta dhibaatooyinkaas u keeni kara inuu qofkii maaragtay pelvic inflammatory diseaseskana keeno, xaggii dhashana dhibaato maaragtay gaarsiiyo. Waxyaabahaas dhan waxay ka mid tahay in waxyaabaha oo keeni kara. Injineere, taleefonka waa u furi kartaa haddii uu suurtagal kuu yahay. Marka mowduucan oo ku saabsan caawa infertilityga ama aan kaga hadlayo waxyaabaha keeni kara maaragtay in maaragtay fertilitygu maaragtay sideedaba dadku u yimaadaan klinikooyinka ama ay caawimaad u raadsadaan markay ku adkaato in ay maaragtay uur ay qaadaan.
Waxyaabaha kaleeto oo u baahan xagga daawada oo kaleeto, daawadu waxay qaadataa iyadu waxyaabo badan. Horta markii qofka aan yiri imbalance hadduu jiray hormoneska oo kaleeto, haddaysan isku dheelitirnayn oo kale, in maaragtay haddii hormoneskaasi u baahan yahay in laysku dheelitiro, oo markaa laga yaabo in haddii maaragtay hormoonkoodii waxooda u saxsamaan ee iyagu sidaa maaragtay ugu fududaato ay uurka ku qaadaan. Hadduu jiray maaragtay cycleku hadduu irregular ka ahaa oo maaragtay usan gabadhu caadada marna ku dhacaysin, mar ku dhacaynin, mar ku badan tahay, mar ku yar tahay, taas laftirkeeda haddii laga saxo oo daawooyin la siiyo, waxaa laga yaabaa qofka inuu si caadiya marka dambe uu maaragtay uu xameeyo oy usoo noqoto maaragtay in uu si caadi ah u qaado gabadhii markaa ay uur u qaato. Waxyaabahaasoo dhan waxay ka mid yihiin waxyaabaha fertilityga maaragtay aadka markii la baarayo aadka loo eego, waayo hormonesku aaday muhiim u yihiin, waana iyaga maaragtay hormoonku inuusan gabadhu markii waqtiga ay ku dhalayso oo kale inay isku dheelitiran yihiin, khaasatan hormoonka caanaha oo kaleeto, prolactinka. Wax badan ayaan kasoo hadlay. Waa hormoon markii uu kacsan yahay oo prolactinku ay aada high u tahay ama ay ku badan tahay, inta badan gabadha wuxuu ka dhigaa amenorrhea, ama waxaa dhacaysa inaan caadaba ku dhicin gabadhaas. Marka markaan gabadhii caada ku dhacaynin, waxaa adag inay uurka qaado. Sometimes prolactinkii iyadoo high ah ama uu aada dhiigga ugu badan tahay ayaa wuxuu arkayaa qofku ibta caanaha naasaha isagoon uur lahayn in wax caana u egoo kale ay ka imanayaan. Marka taas macnaheedu waxay tahay sign ah, iyo markii madax xanuun jiro gabadhaas caanaha, waxaas caanaha u eg ay maaragtay ka socdaan naasaha, iyo madax xanuun iyo indhaha oo qofka visual disturbance wax la yidhahdo uu leeyahay, oo indhuhu wilic wilic leeyihiin. Saddexdaas arrimood markay jiraan oo sometimes dhiiggana uu qofkii kasoo daadaho, taa micnaheedu waxay tahay hormoonka caanaha naasaha kacsan. Haddii hormoonka caanaha naasaha kacsan yahay, waxa weeyaan waxaa qofka ku adkaata inuu markaa uu uurka qaado, oo maaragtay waxay ka mid tahay waxyaabaha factorada ugu waaweyn oo markaa gabdhihii haysta. Waxaa dhici karta gabadha inay waqti dheer nuujisay ilmihii ka horeeyey oo markaa hormoonkaas uu aada high u ahaa, ama sideedaba inuusan qofkaas weligiisba uur qaadin oo polycystic uu qabo awgeed inay keeni karto hormoonka caanaha naasaha inuu ka effect gareeyo oo markaa kor uu hormoonkaasi jiro, taasoo u baahan marka in laga yareeyo, oo markaa kadib gabadhii marka laga yareeyo oo dawooyinka la siiyo laga saxo, uu markaa qofkii caadi u bilaabo inuu caanihii naasuhu ka degaan, markaasna uu bilaabo inuu markaas gabadhaasi u xameyso. Waayo markii hormoonka caanaha naasuhu kacsan yahay, macnaheedu waxay tahay dhiigu gabadha waa ka qaldan yahay. Waxaa dhacaysa marka inaysan ugxamayn ama sidii loo rabayba inaysan maaragta ovulation u dhacayn ama ay ugxameyn, aysan ugxan soo sii daynaynin ama ukun, qofba siduu u yaqaano, markaasna kadibna in ilmihii imaanaynin. Marka haddii markaa laysku dheelitiro oo wixii laga saxo, waxaa markaa sahlanaata in maaragtay ay markaas ka degto oo markaas maaragtay gabadhii ay ugxamayso. Waxaan aada uga cudur daaranaynaa barnaamijkeena caafimaadka in injineeradeena ay ku howlan yihiin maaragtay qadadka taleefanada in ay inoo furaan. Marka idinku noo dulqaata, aniguna mawduucan maaragtay sharaxaadiisa kusii jiraya, iyaguna intay ka maaragtay ka hagaajinayaan oo hawada nagu duwi doonaan dadku si ay barnaamijka uga qayb qaataan. Barnaamijkeena wuxuu si toos ah aada ugala socon kartaan Facebooka barta aan ku leenahay ee Somali Cable, oo markaas ay dadku halkaas si live ah ay ugala socon karaan. Waxaan soo sheegay markaa dhinacii hormoneska oo maaragtay oo aan prolactinka aan si gooniya iyada carabka ugu dhiftay oo kaga hadlay markaa, markaasna maaragtay naga raali ahaada, waxay ku howlan yihiin maaragtay in taleefanadii aan qadadka dadka u furno si ay noogala qeyb qaataan barnaamijka. Waxaan filayaa qadadkii ugu horeeyey ayaa telefishinkan ka maqlayaan ku jira. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam walaal, waxaad si toosa ugu jirtaa oo live ah barnaamijkayga caafimaadka oo ka baxaya Somali Cable. Waxaanan aan kula hadlaysa waa Dr. Care Xirsi Magan. Walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa iyo waxaan kaa caawiyo.
Ha, asalaamu calaykum abaayo, waxaa lay dhahaa Muno.
Haa Muna.
Ha walaalay, waxaa lay qalay saddex goor.
C section laygu qalay, operation.
Haye Muna, xaggee ka soo hadlaysaa?
London.
Ha, London. Walaal, maxaa lagaa qalay?
Babyyaa laygu qalay saddex goor.
Cesarean section, macnaha carruurta markaad dhalaysaa ilmaha lagugu qalay.
Ha. Ha.
Haye.
Marka imise cunugan ku dhali karaa C sectionka?
Sidaadaba meeqo uur baad qaaday, waxaad dhashay iyo hadday jiraan ilmo miscarriage ah iyo waxaas oo dhan?
Saddex.
Saddexdaas keliyaa qaaday. Ma kala dheer dheeraayeen mase way isku dhow dhawaayeen?
Way isku dhawaayeen, adiga mid baa 3 sano u kala dhexaysay bas, laakiin labada kale way isku dhawaayeen, one year ugu dhexaysay.
Horta qaliimada maaragtay oo cesarean sectionka ah inta badan waxa weeyaan qofka markii la qalo oo maaragtay qaliinku aada u bataan oo maaragtay markaan ka hadlayno shan lix meelahaas kore markii aada loo aado ayaa khatartu aada u soo badataa, ma garatay?
Haye.
Inta badan waad garan kartaa ilmagaleenkii markii la qalo oo la qalo oo la qalo, wuxuu aada buu wuxuu u noqonayaa soft. Marka dambe waxaa halis ah inuu ama furto ilmihii adoo qofadhiyo uurka leh, ama markii la qalo oo uu shan ama lix ama meelahaas toddoba markii la marayo inuusan hadhow soo ururin oo ilmagaleenkii intuusan soo ururin markii cunuga laga bixiyo uu hadhow lasoo ururin kari waayo oo maaragtay oo macnaha ilmagaleenkaas moogtahay markasta oo la qalo oo la qalo waxaa aada usii yaraanaya, soft uu sii noqonaa. Marka ay adkaato hadhow marka in qofkii oo ilmagaleenkii hadhow ilmahaas more ilmuhu sii bataan oo kor loo aado, more riskiga waxaa badanaya ah in qofkii uma dhiigbax ay dhacdo ama ilmagaleenkii uu furto iyadoo uur leh gabadha, ama maaragtay marka laga soo saaro uu soo ururi waayo oo hadhow la saaro. Marka dhakhaatiirtu inta badan waxay kula taliyaan ancam shan wixii ka badan riskigaasaa badanaya.
Okay.
Laakiin haddii qofku uu somehow
Marka mahadsan tahay.
haddii qofku somehow oo u dhexaysiiyo waqti gaab ah, 2-3 sano, haddana intii oo kale oo gaab ah oo ilmagaleenkii nastay, qofkiina ilmo dhalay. Marka waan aragnay dumar ilaa lix shan ku dhalay, laakiin mar walbo khatartaasi iyaguna sii kororsanayaan oo markii more ilmihii bataan oo kor usii socdo nambarkii caruurta oo cesareanka lagu dhalayay, markaa khatartiisiibaa badanaysa mar walba oo riskigaasaa jira ah in maaragtay marka qofku uurka leeyahay oo shan lix caruura qaaday oo cesarean ku dhalay in calooshu furato isagoo uu maaragtay uurka leh, in maaragtay dhiigbax dhaco oo hadhow markaa ilmagaleenka hadduu soo ururi waayo isagoo dhan laga saaro. Marka khatartaasaa dadka aada loogaga digaa ilmaha maaragtay more aa ku dhashid ilmo badan cesareanka, more khatartaasaa usii socota. Haddii gabadha qadka ku jirto ay weli ila socoto, marka waa ku kaasaa. Waxaan u maleynayaa qadkaas wuu naga baxay, laakiin waan su-aashaada waan kuu dhameeyey maaragtay. Qadka xiga. Mowduuceena caawa wuxuu ku saabsan yahay fertility disorderka, macnaha oo diseaseska ah markuu jiro un aada uga soo hadlay, haday jiraan dad dhexda nagala qabsaday oo kaleeto. Marka waxaan ku guda jiray maaragtay macnaha daaweynta oo kaleeto iyo qofka maaragtay sida loo daaweeyo. Fertilityga markii inta hore uu maaragtay dhakhtarku hadduu helo, waxaa la isku dayaa inta badan in marka hore dhakhtarku uu isku dayo inuu maaragtay medicinka caadiga ama daawada qofkii la daaweeyo, oo haddii ay ahayd waxa uurka ka hayeed couplekaas xagga gabadha unug xameyneyn la siiyo gabadha waxay ku xameyso. Hadday jireen maaragtay wax keenaya in tubeska oo kaleeta ay jireen dhib ka jiray isaga markaas oo ama labadii haddii hal tube xiran yahay qofka, waxaa lagula dadaalaa in halka tube u furan oo kaleeto in dawo la siiyo, la yiraahdo ku taray gareen. Laakiin haddii labaduba xiran yihiin oo labada dhuumood ama labada tube xirmaan oo markaa infection ka xiro qofkii, waxaa adkaanaysa inuu si caadiya uur u qaado. Haddaba markaa maxaa la gudboon? Waxay noqonaysaa marka dhakhtarkii gacanta ku hayo inuu u diro fertility centerka oo markaa qofka IVF loo sameeyo oo maaragtay dhinaca abuurka oo kale ah oo maaragta halkaas loo weeciyo. Waaye haddii labada tube xirmaan gabadha oo infection ka xiro, Oo labadiiba damage gaaraan, hadhow qofkii uurkiibaa ku adkaanaya. Waxaa marka soo baxaysa kadib sanado sanado usan qofkii uur qaadeen, markii loo diro x-raygii HCG-ga la dhaho, labadii tube la fiiriyo in labadii tube xiran yihiin. Marka hadday dhacdo saas, hadhow markaa dhakhtarkii waxba ma taraysa daawooyinka caadiga ah oo la siinay. Waxay noqonaysaa in IVF-ka loo diro ama abuurka aan loo baahnayn markaa tubeska, waayo marka IVF ku dhacayo waxaa gabadha laga qaadaya maaragtay ukumaha laga soo guraa, spermka ninkana banaanka lagula shubaa, kadibna ilma ahaan ayaa ilmagaleenka gudihiisa loogu shubaa. Marka looma baahna tubeska. Marka hadday dhacdo qolada noocaas oo kale ah, saasaa loo caawiyaa oo iyagu markaa halkaasaa loo diraa. Laakiin haddii dadka kale caadiyan oo qofkii oo hormoonku isku dheelitirnayn oo kaleeto, dhakhtarku markaa hormoonkiibuu isugu dheelitiraa, waxyaabahaasoo dhan ayuu u sameeya. Iyaga xagga ragga, haddii maaragtay biyihii ay low yihiin ama maaragtay motility xun tahay, dhaqaaqa, ama ay vital ahayn oo maaragtay u baahan yihiin saaciideed, iyaga laftirkooda ay jirto dhinacooda, waxaa dhacda iyagana sidoo kaleeto ICSI-ga ama ICSI waxa loo yaqaana in loo sameeyo dhinaca abuurka ah, oo haddii iyagu dhinacooda ay dhibta tahayna lagu caawiyo oo markaa isaas ay carruurta ku qaadaan oo maaragtay ugu sahlanaato. Haddii kalena dhakhtarku hadduu si caadi u daaweyn karo uu markaa isagu daaweeyo oo maaragtay ama siiyo daawooyinkii kiniiniyaasha maaragtay fertilityga loo siiyo inay gabadha ku xamayso oo kale. Iyo haddii jirto, haddii taas ku adkaatana, injections ay jiro loogu daro oo markaa kor u soo qaada xaggii dhasha. Taas ayaa markaa iyaduna jirta. Mowduuceena wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Waxaan ka cudur daaranayaa maaragtay in livekayagii caawa aysan dadku aada nogala qeyb qaadanaynin, maadaama uu dhinaca iyaga ay cilada tahay, baan aada uga cudur daaranaynaa. Marka waxaa kaloo jira, marka waan soo sheegay intii badnayd daaweynta iyo everything. Qofkii dhexda nagala qabsaday caawa, waxaan ka hadlayay maaragtay fertility disorderka oo aan maaragtay aad aan ugu soo qaatay mowduucan, maadaama uu yahay su'aalo inta badan soo noqnoqda oy dadkuna weydiiyaan oy maaragtay rabaan in loo biyaamiyo. Marka iyada waxyaabaha keeni kara causeska infertilityga oo xagga ragga ah, xagga ragga iyaga waxaa dhici karta in infection ku dhacay oo kaleeto. Hallo, hallo.
Hello. Hello.
Haa walaal, waxaa si toos ugu jirtaa barnaamijkayga caafimaadka.
Salaamu calaykum.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye walaal, magacaa, meesha ka soo hadlaysid?
Nairobi aan ka soo hadlayo, wadanka Kenya, xaafadda Islii.
Haye, maxaan kaa caawiya? Goor dambe ku tahay?
Walaalo, goor dambe noo tahay, laakiin maasha Allah haddan baan arkay barnaamijka socdo.
Haa.
Marka waxaan rabay inaan ku su'aalo qaybta abuurka ah, yacni qaab side ah ayaa wax loo abuuro.
IVF ta. I hope inaa su'aashaada aan fahmay, adiguna aad maaragtay sidaa u rabtay aan kaaga jawaabo, maadaama taleefonkaagu maaragtay qadka ka baxay. Walaalo, abuurka aan ka hadlaynay waxa weeyaan IVF ta oo kaleeto, markii cilad jirto oo maaragtay u baahan, sida tubeska oo kale, gabadha haddaysan u shaqaynaynin oo kaleeto, oo markaas qofku si dabiici ah uusan gabadhii uurka u qaadeen. Maxaa dhacay? Infection ku dhacay oo tubeska kaga dhacay, ama ha ahaado infectionada caadiga sida oo infection ku dhacay ama chlamydiada oo kale ama TB oo kaleeto oo kaga dhacday maaragtay dhinacaas ama tubeska ama caloosha qeybta hoose, markaas aysan shaqaynaynin, ayaa dadka waxaa aada loogu caawiyaa bal in abuurka ama fertilityga in IVF ta qeybta loo yaqaano inay maaragtay lagu saacido. Taas macnaheedu waxay tahay santaraa jira meel lagu sameeyo oo markaa labada qof oo isqabaa israacaan. Marka markay meeshaas tagaan, waxaa laga qaadaa dhiigaga oo waa la exam gareeyaa gabadha, iskaamaa loo diraa oo waxaa la fiiriyaa tube maaragtay ukumaheedii waxa, kadibna daawa gabadha loo bilaabaa oo markaa saas ayaa loo kiciyaa ukumaha. Ukumihii markay diyaar noqdaan ayaa gabadha laga soo guraa, kadibna dhowr xaboo kamida iyo ninka biyihiisa la isku daraa. Qadkaas wax yar ha isuga, gabadha u dhameynaa jawaabta. Marka isaas ay dhacdo ayaa markaas abuurkaas loo sameeya, kadibna gabadha lagu shubaa.
Ayagoo wixii ilmo ah hadday u hirgaleen, saasaa abuurkaasi u dhacaa oo marka loogu sameeya dadka si caadiya ama aan dabiiciya u qaadi karinin. Qadka xiga qofka toos ugu jira, halo.
Haa walaalo, waa gabadhii hadda kubadka jirtay waaye.
Halo walaal, waxaa si toos ugu jirta.
Nairobi Kusoo. Haa walaalo, waan kusoo noqday walaalo.
Adiga waay, laakiin anigu Waan waday maaragtay sharaxaadii.
Qadka iga go'ay.
Haye, maxaa kaloo u baahantaan kaa caawiya?
Waxaan rabay inaan ku su'aalo walaalo, adigoo raalli ah, in qofta haddii caadadeeda qaldan tahay hawshaas ma loo qaban karaa?
Horta markii aan ka hadlayno IVF ta, moor qofku yar yahay oo macnaha dadkii ay macnaha 40kii ka yaryihiin ama ilaa 44, 40 Ha ku dhow yihiin, jaanisyada ma ogtahay aada buu markuu qofku uu macnaha 30ka ilaa 40ka jaaniskii aada buu u badan yahay, laakiin markii kor 40kii looga kaco oo qofkii agekii weynaado ayaa hadhow IVF t xoogaa maaragtay outcomekeedii yaraadaa ama wixii aan ka filaynay.
Yaa walaal.
Laakiin hadda adduunku waa horumaray, daawooyin badanaa jira, maaragtay injectiono badanaa jira. Gabadha waa laga saxaa dhiigga intuu ka qaldan yahay ka hor. Qofka hadduu miisaan saaran yahay, miisaankaa laga yareeyaa. Marka hadda aad bay dadka macnaha fertility meel fiican bay marayaan dadka dumarka ku caawiyaan.
Walaalo, Adigoo raalliga, codkaaga inuu aada igu yaryahay baan moodaa.
Codkayga ma aad kuugu yar?
Codka Waan iska goynayaa marka aan ku dhageysto.
Hadda si fiican mii maqashaa?
Iigu faahfaahi si fiican adig. Haa walaalo, hadda si fiican kuu maqlaa walaalo, raalli ahaw.
Aha, okay. Waxaan ku iri taleefonkiina wuu naga go'ay, macnaha IVF ta baan sharaxaadeeda kuu waday oo ahayd nacam qofku haddii ay ku adkaato ama gabadhu markay tubeskoo kaleeto ay ka xiran yihiin ama dhuumaha infection uga dhacay ama infection caadiya ama chlamydia ama TB hadday ka xirtay oo kale, ayaa loo baahan yahay markaa in si dabiici qofkii uur u qaadi karin ama in markaa qofkii lagu caawiyo IVF ta.
Haa. Haa. Sax. Sax.
IVF ta waxaa waye santaradaas fertilityga lagu sameeyaa. Marka dawooyin injection iyo waxsaasaa gabadha la siiyaa, ukumaha la kiciya, kadib baa laga soo guraa, kadibna markaas spermkii ama rag qofkii odageeda biyaheeda la qaadaa, dib markaabaa la isku daraa.
Sax.
Markii embryo noqdaan oo haddii u kacaan oo markaas ilmo u noqdaan ayaa dib iyada loogu shubaa, saa ilmagaleenka gudihiisa loo dhigaa si ay markaa ilmihii sidaas ugu kacaan. Dadka qaar bay u hagaagtaa, qaar uma hagaagto. Marka dibenda waxay ku xiran tahay dee qofka iyo nasiibkiis, ma garata?
Sax walaalo, waan gartay.
Maxaa kaloo u baahantaan ka caawiya?
Walaalo, qofta caadadeeda hadday qaldan tahay, marka qoladaas iyaga gabadha may u saxi karaan? Marka hawshaas way u qaban karaan miyaa? Saas maad ka wadaa?
Haddii caadadu qaldan tahay, gynecologistiga caadiga aha qofku u tagaa. Fertilitygu waxa weeyaan center, waxa weeye secondary aw nacam centerkii kale ka koreeyay qofka loo direeyay waay. Laakiin waxaa jira dhakhtar caadi oo gynecologist oo kale oo marka hore loo tago oo dhiigaga kaa qaado, iskaamada kaa qaado, markaa gabadha caadada u saxa. Qofka isagoo caadadiisii saxsan tahay oo wixiisi levelkiisi fiican yahaa halkaa loo diraa, ma garata?
Walaalo, qofta horta aan kuu sheegayo waa aniga laftigeyga.
Haye.
Caadadeyda way qaldan tahay. Dhowr maxaa dhihi jiray, dhakhtaro badan waan la kulmay oo gynecologist ah, baaritaan badan ay sameeyeen, scan, dhiigaga, hormoonka, wax walbo. Marka wax cilad ena ma sheegayaan. Mid walba marka kan markaan soo dhameeyo kiiskiisa, haddana kan kale haddaan u tago wuxuu yidhahdaa haddana kow haddaan bilaabaya hawshaada. Haddana isagii hadduu dhameeyo oo yacni waxa uu isaga markaa damacsan yahay inuu baaro uu ba wuxuu kuleeyahay waxba ma arko wax cilad ah. Marka waxa oo daawooyinkan caadiga oo caadada sidii hadda kan 21-ka xaba la isticmaala ama 35-ka camal oo kale oo kale uu isiinaya.
Meeqa sanay saas saas situationkaas Situationkaas meeqaa ku jirtaa? Waxsama ku dhashay markii hore wax muu dhashay?
Haa walaalo, waan dhalay caruur.
Okay, bas hadaa marka caruur soo dhashay oo wixii kaa qaldameen dhakhtarka I think
Kadib ay iga qaldameen walaalo, anoo uur 6 bilood laan masquul ku dhacay. Marka caloosha nabar iga gaaray, dhiigbax xoog laa igu dhacay. Kadib dhiigayga halkaasuu ku qaldamay.
Ha, trauma dhacday. Okay, marna ma kuu direen macnaha laparoscopic oo kaleeto oo maaragtay waxaa jira camaliyad oo qofka dhuunta dhuumaha endoscopy camal loo dhaadhiciyo, lagu eego waxa jiro oo kaleeto, hadda sidan oo kaleeto traumaadii dhacday.
Hoosta gudaha laga baaro soo ma?
Tuubooyinka meesha macnaha gudaha calo inta gumaarka ah.
Tuubada gudaha la geliyo soo ma walaalo?
Haa, oo laparoscopica dhowr meel.
Waa saas waa umalaynaya, xitaa waxaan la kulmaa umalaynaya dhakhtar London ka yimid oo Dr. Maco la yiraahdo aan umalaynaya inaan mar la kulmay.
Macow Gynecologist ma aha. I'm talking about gynecologist general waay.
Oo tuubada.
Tuubadu isaga ka hadla waa midda afka caloosha ahaa.
Gynecologist waa ogahay, waa gynecologist ma aha.
Laakiin tanaan ka hadlayno waxa weeyaan waa laparoscopic, isbitaalka weynaa lagu sameeyaa, waxa uu qof dhakhaatiir gynecologista sameeya ama general ah.
Haa. Haye, walaalow, qadkaan umalaynaya inuu iga go-ayo, marka wax number ee aan kaala soo xiriiro adiga ma igu caawin kartaa oo aan telefoonka kaala soo xiriiro si gaar ahaan?
Marka Wixii advice aniga haa xagga Wixii advice ah annaga taleefanadeeni waa ka injineerku kuu soo saaray.
Marka wixii baaritaan oo kale halkan aan ka sameyn karo.
Anytime wixii aan kugu caawin karo, si privately xataa waan kugu caawinaya insha Allah. Ya haa, waxaan injineerkii wuu kuu saaray. Marka haddaa arki kartid waa kaasaa taleefanadeeni iyo maaragta halkaas ka qoran kartaa wixii markaas aad u baahan tahay. Qadka xiga.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, see tahay?
Haa, okay, haddaan si fiican kuu arkaa.
Fiican walaal, ani waxaan rabay su'aal barnaamijka ka baxsana ku weydiiyo.
Haye.
Waxaa ku weydiin lahaa operation ku dhalay, camaliyada ku dhalay hal cunug.
Xagee ka soo hadlaysaa?
Switzerland kaaga soo hadlaya.
Switzerland ka soo hadlaysaa. Okay, camaliyadaa ku dhashay. Haye.
Marka waxaan jeclahay dadka jirkooda inay dhistaan, isboortiga sameeyaan jeclahay. Marka camaliyadu waa caloosha way xanuuntaa, marka ma sameyn karaa isboortiga?
Meeqaa meeqaa camaliyada?
Yacni Calaamitada.
Dadkuna si ay noo fahmaan, macnaha ilmaa lagugu qalay soo maaha?
Haa, beebigeyga kuwaada lagu qalay.
Cesarean section aa lagugu sameeyey. Haye, marka meeqaa qalan tahay?
Hadda sanad waaye.
Okay, sanad waay. Marka sanadkan maa rabtay marka inaad jimicsi iyo waxaas aadid?
Haa. Haa, jimicsi jirdhisnaa sameeyaa raba, haa. Marka markaa sameeya camal caloosha ay xanuunto.
Okay, weli sanad ilaa 6 bilood qofka weli waa caloosha inay ku danqataa laga yaabaa, laakiin markaa fiicnaatid ood sanad dhaaftid oo aad dareemeysid inay meesha kuu biskood.
Codkaaga wax yar igu gaabane.
Markii aad fiicnaatid oo hadda may maqashaa? Had si fiican may maqashaa?
Hadda xooga ku maqlaa, haa.
Okay, it could be inay dhinacayga tahay. Waxaan ku iri markii aad maaragtay 6 ilaa sanad qofku markii caloosha maaragtay u biskooto ayaa waxaa fiican in aad maaragtay oo aad dareemeysid in calooshu aysan ku danqanayn oo aad caafimaaday kadib ayaa la aadaa. Inta ka horeysa haddii calooshii ku danqanayso xoogaa waa uncomfortable in qofkii sportskii iyo waxaas aado, laakiin socodkoo kaleeto, waxyaabahaas kaleeto, waxyaabaha maaragtay abdominal exercise-ka aan ahayn oo kale waa sameyn kartaa, oo socodkoo kale, cycleka, laakiin wixii maaragtay abdominal exercise ah weli haddii meeshii
Sax. Micnaha dhib ma ii keeni kartaa haddii aan sameeyo camal?
Dhibaato horta haddii xanuunkii jaa waa dhib qofkii haddii meeshii ku xanuunayso oo iyadoo ku xanuunayso aad exercise ku watid, waxay ku qurxoonaan lahayd markii kuu caafimaado oo fiican tahay inaad markaa exercise-ka samaysid, laakiin tan ah inaad socotid oo kale, inaad cycling ama aad cycle samayso waxba
Haa, sax, laakiin dhakhtarka camal markaa weydiiyo aan dhaho ma sameyn karaa isboortiga, haa, waxay leeyihiin yani waa sameyn kartaa camal.
Laakiin
Laakiin wax badan maahan.
Laakiin hadda waxaa ii sheegtay mar kasta way ku xanuunaysaa, marka waxaa fiican markii meesha
Haa, markaan sameeyo camal adiga 3 maalin oo isku xigta markaan jimicsiga markaan sameeyo maxaan dareemayaa adig kan caloosha jimicsiga caloosha yareey camal markaan sameynayo waxaan dareemayaa caloosha inay xanuunayso.
That's why aan kuu leeyahay jimicsiyada kaleeto waad samayn kartaa, laakiin kan caloosha abdominalka maadaama xanuunkaas hadda jiro, waxaa fiicnaan lahayd inay markii meesha kuu caafimaado aad ku soo noqotid kan ah caloosha. Laakiin haddaa caloosha ka baqaysid inay ku fido oo kale, waa xiri kartaa, laakiin caloosha, laakiin exercise-ka dib u dhigo, markaa caafimaadid markaa ku noqo ya.
Haa, okay, marka haa kale su'aalaan ku weydiin lahaa.
Haye.
Micnaha wax dhib Hadda dhakhtarkeygii marka la ku noqday, waxay leeyihiin meeshaad weereysata way fiican tahay. Yacni marka isboortiga aan sameynayo alamiitadana way i xanuuntaa, marka ma garan karo waxa ugu wacan.
Okay, in realta qofka
Iyagana waxay leeyihiin okay, wax kasta caafimaadkaaga waa okay.
Ha, macnaha qofkii marka la qalo maaragtay dhaqsay u biskooto oo meeshii waqti gaaban bay meesha u raysataa, laakiin dad waxaa jira ay waqti qaadato oo weli meeshii danqanayso. Marka dhakhtarku waa runoo markii dadku maaragtay dee waqti gaaban gudahood haddii waxooda u raysadaan oo ay jimicsi sameeyaan oo waxba u dhimayn, haa, laakiin haddii qofkii adigii laftirkaagii aad leedahay anigu markaan sameeyey meeshii baa xanuunaysa, waxa wanaagsan markay meeshaada ku caafimaada inaad ku noqotid jimicsiga oo tan caloosha ah aad dib u dhigatid, laakiin cycleka midda maaragtay oo socodka caadiga ah waxa kala sameysa, laakiin midda ah inaad abdominal exercise-ka samaysid keliya dib u dhigo. Ma garat? Qadxiga qad kale ayaa ku jira laleeyahay. Halo. Waxaan qaadan doonaa qad ama labo. Waxaan ku jirnaa gabagabadii barnaamijkaygii caafimaadka. Waxaan aada uga soo hadlay female maaragtay fertility disorderka oo maaragtay dumarka ah. Hadday dhacdo oo dhinaca ragga ama meelkana waxyaabaha ku imaan kara oo iyaga laftirkooda dhibaato keensan kara ah inay ku adkaato inay maaragtay markaa gabadhii uur u qaado, waxaa dhici kara haddii infection ku dhacay oo kaleeto iyaga laftirkooda oo xagga ragga ah u baahan markaa infectionkaas in laga daaweeyo haddii ay dhinacooda ka imaaneysay oo kaleeto. Haddii jirto wax la yidhaahdo varicocele oo kaleeto oo maaragtay ku dhaca, hadday jirto maaragtay in uu qofkaasi uu xataa hormone imbalance oo xagga ragga ka imaaneysa oo kale ah, haddii ay difeetooyin kale jiraan oo maaragtay oo ka imanaya xagga maaragtay testiculaha oo kaleeto ama xiniinyaha iyo wixii lamida, ayaga laftirkoodana markaa in dhakhtar loo diro oo xagga ragga ah oo baara oo markaa iyagiina haddii dhinacooda ay tahay ka saxa markii waxaa loo baahan yahay. Injineere, aan maaragtay waxaan u dhow dhownahay gabagabadii barnaamijka. Haddaan maaragtay u dulmaro caawa waxa aan ka hadlaynay waxay ahayd maaragtay fertility disorderka, ama marka aan ka hadlayno xagga dhasha oo ragga iyo dhediga ah, iyo markii laba qof oo isqabtay ay ku adkaato markaa in ay uurki qaadaan, iyo waxyaabaha keeni karay inay maaragtay ay dhacdo, waxyaabaha infertilityga keeni kara xagga dumarka iyo xagga raggaba oon si wacan uga soo hadlay, iyo waxyaabaha sida loo caawin karo oo aan aada usoo maaragtay usoo qaatay. Barnaamijkeenan anaga caawa wuxuu ka baxayay maaragtay uu live ka ahaa barta aan ku leenahay Facebooka iyo maaragtay telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable. Waxaan idinla socodsiineysay aniga oo ah Caro Xirsi Magan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa nabadiino.
Oo lagu caymiyo cudurrada haweenka. Waa rugtii caafimaad ee cisiga lahayd. Waan u baahnayn, Ilaahay ha baarige. Waxaa kuugu diyaara doctoreyse caan oo la yidhaha Doctoreyso Caro Xirsi Magan oo ku takhasustay cudurrada female gynecology. Waxaa laydinka caawin doonaa si aan caadi ahayn ee kaalay oo afkaaga hooye ku cilbax. Rugta caafimaad ee Bilan Medical Center waxaa ku soo biiray dhakhaatiir rugcadaa oo isugu jira Soomaali iyo ajanib. Waxaad ka heli karaysaa ultrasound gynecology iyo weliba smear test iyo gyna fertility oo ah daweynta xagga dhasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya dhashe. Waxaad ka heli doontaan dawooyin ku habboon cudurrada dumarka idilahaan, general female gynecology. Inuu kliinigani ku yaal daar caan ah, waa daarta ay degan yihiin tviyada Soomaalida, waa daarta la yidhaha Crown House. Basaska aad ku tegi kartaana waa 112. Waxaad kaga degi kartaa stopka Iveagh Avenue. Tareenada aad ku tegi kartaana waa Central Lineka ood ku imanayso Hanger Lane iyo Stonebridge TV stationka ah. Adresskuna waa 212 Crown House, North Circular Road.